Musharax madaxweyne Cabdikariin Xuseen Guuleed oo ka hadlayay shirka ka socda magaalada Garowe ayaa waxa uu sheegay in muhiim ay tahay in madaxweyne Farmaajo uu dadka dhageysto. Warkan waxaa magaalada Garowe inooga soo diray wariyahayaga Nuur Jaamac Aadan.
Murashax madaxweyne oo u taagan xilka qabashada madaxtinimada Soomaaliya sanadka 2021-ka, Cabdikariin Guuleed, oo ka hadlayay shirka Heritage ay ku qabanaysa magaalada Garowe, ayaa madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa ugu baaqay inuu dhageysto talooyinka qiimaha badan ee kasoo yeeraya dhammaan murashaxiinta Soomaaliyeed.
Maanta madasha Heritage oo runtii mahadcelin ballaaran aan u jeedinaya qabanqaabada ay soo qabanqaabiyeen barnaamijkan iyo shirkan aadka u ballaaran oo isugu keeneen labeentii iyo mas-uuliyiintii dadka Soomaaliyeed, waxaa ciwaankiisu uu yahay sidee marxaladda kumeelgaarka ah looga gudbi karaa oo 2025 doorasho qof iyo cod ah iyo waddan deggan oo xasilo oo nidaamkiisa federaalka ah iyo nidaamkiisa iyo dastuurkiisa u dhammaystiran yahay sidee loo gaaraa. Ana waxay ila tahay inta aan qodobkaas loo gudbin, qodobkaas waxaana gaarsiin karaa marxaladda adag ee maanta ku jirnaa inaan horta si nabada uga gudubno, si isla ogol inaan uga gudubno, si aan dhibaato iyo raad xun aan reebin inaan uga gudubno. Waxaa xaqiiqo ah haddii dalku ay ka qabsoonto doorasho aan isla ogolayn, haddii doorasho aan isla ogolayni waxa ay keeni kartaa waa isla garanayna, waxay keeni kartaa oo ay dhashaa maamul aan isla ogolayn. Maamul aan isla ogolayn wuxuu keeni karaa fawdo iyo dhibaato aad iyo aad u weyn ayuu keeni karaa. Sidaa daraaddeed anigu waxaan aad hoosta uga xariiqayaa inay lagama maarmaan tahay si aan marxaladdaas maanta shirku uu ku saabsan yahay aan ugu gudubno, si nabadaho wanaagsanna aan u gaarno, inay lagama maarmaan tahay marxaladda hadda aan ku jirnahay inaan si wanaagsan oo nabada uga gudubno. Saaxiibkay Mahdi, raallina ha ahaado, qof kastoo meesha istaaga inuu ku hadal qabsadaa laga yaabaaye, shalay wuxuu meeshaa ka yidhi madaxweynaha jamhuuriyadda, ninka odaga oo aqalka cad ku jiraa wuxuu u baahan yahay aqalka cad inuu hadduu joogayana uu nabad iyo heshiis ku joogo, haddii kaleetana heshiis oga baxo iyo nidaam ayuu yidhi. Aniguna sidaasaan qabnaa, waxaan rabnaa inuu nidaam oga baxo ama uu ku joogo ayaan qabnaa. Hadda ka hor niman baa waxay soo qaateen kootorobaan dahab ayay wada wateen. Kootorobaankii ayaa waxaa loo sheegay hortooda meel checkpoint ah oo lagu baaro waxyaabaha kootorabaanka inay jiraan. Waa tashteen oo waxay yidhahdeen, war meeshaan adag iyo marxaladdan adag sideen uga gudubnaa oon kootorabaanka uga gudubsanaa? Labadooda iskala qeybiyo, midna wuxuu yidhi, adiguna dhagool noqo oo kootorabaanka isku miinee, dahabka isku miinee, aniguna waa kuu camirayaayo waxaan ku leeyahay ninkan waa nin dhagoola ayaan ku leeyahay. Checkpointigay yimaadeen, qorshihii asaga ahaa ayay sameeyeen. Sidiiba ninkii dhagoolka ahaa uga gudbay ama dhagoolka iska dhigay ayuu checkpointiga uga gudbay. Kii kalena xoogaa waa kadib dhac, maadaama asaga la baarayo oo nin dhaga qabo loo haysto. Muddo yar kadib ninkii waa ka daba yimid, wuxuu yidhi, war ma aragtay xirfadda aan u dhignay iyo sida aan yeelnay, ma aragtuu yidhi. Kii isku hubay inuu dahabka haysto kotorbaanka jeebka ku haystay intuu ku soo jeestay wuxuu yidhi, war wuxuu yidhi, anuu hasku kii dhagoolaynine niyahow ma aragtay. Marka Xajimaadiyow, odagu meesha nidaamuu ku galay, hadduu isku keen dhagooleynayo de laga yeeli maayo. Hadduu isku keen dhagooleynayo oo intuu nagu soo jeesto maxaa wuxuu meesha asaga ku galay oo dhan yidhahdo wuu yidhaahdo, dee aniguna kama aqbali karno. Intaa waxaan ugu baxayaa inay lagama maarmaan tahay marxaladda maanta lagu jiraa in loogu gudbo si habsami ah, isla ogol ah, dhammaanteen aan raalli ka wada nahay, si marxaladdaasi ciwaanka iyo boorka noogu qoran oo 4ta sano soo socota ah aan ugu gudubno ayaan uga gudbaya.
Ugu dambeyntii, Cabdikariin Guuleed oo Garowe ka wada ololihiisa doorashada islamarkaasna aada looga dareemayo ayaa hoygiisa waxa uu ku booqday Islaan Ciise Islaan Maxamed, iyagoo halkaa kaga wada hadlay sidii doorashada soo socota ee sanadka 2021-ka loo heli lahaa doorasho Soomaali oo dhan ay raalli iskaga tahay. Nuur Jaamac Aadan, Somali Cable TV, Garowe.